Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Kommentiyada quruxda badan aadaan ugu helay, weliba kuwa dhiirigelinta ah, kuwa mahadinta aad ii mahad celinaysaan. Anigana waa idinkaga mahad celinaya la socodka aad ila socotaan iyo dhiirigelinta aad ii sameynaysaan. Waana idinkaga mahad celinayaa followga aad siiseen, kusoo biiritaanka aad kusoo biirteen kanaalkeyga. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Tan mahad celinta kadib markii laga tago, xiriirka dhammaaday, maalmaha sheekooyinka jaceylka aan wada, dadka waxaa dareemaysaa bulshadii in dhibano jeceel iyo dhaawac jeceel, dhaawac jeceel iyo dhibano jeceel inuu nagu badan yahay, aada uu nagu badan yahay. Dadka la dhiban jaceylka amba la dhaawacan aaday noogu badan yihiin bulshadii. Taas waxaa keenayo oo aniga haddaan caqliga yariiska aan ku cabiray, bulshadeenii oon u bisleen ama u sameysneen naxariista. In badan annaga waxaa nahay dad aad u ad adag ayaa nahay, aadaan u ad adagnahay. Jaceylkan waxaa waaye cagsiga ad adeega waaye, naxariis, jiljilheec, qofka adiga aad jeceshahay inaad u jilcan tahay, inaad u dhimrinaysid. Jaceylka horta saas waay. Qof walba oo laga tegay amba xiriir dhammaaday la daalaa dhacaaya asagan. Dad badan waxaa jira xiriir dhammaaday la daalaa dhacaaya. Si walba xiriirkaas ama adiga aada dhameysid. Waxaan arkay gabar dheheysa, "Anaa dhameeyey xiriirka, anaa codsaday, anaana weli yacni la xanuunsan," dhahayo. Way jiraan ayagana inaad xiriirkii adiga aada dhameysid, haddana oo xanuunkii adiga oo ku hayo waa jiraan. Adigana Ilaahay kaa caafiya. Taas waxaa keenaya adoon diyaar u ahayn inaad xiriirkii aad dhameysid, inaad dhameysay. Waxaa laga yaabaa in waqti aad careysan tahay aad go-aansatay xiriirkii inaad dhameysid oo munaasib aan ku ahayn. Qofka waxaa xaaladda uu ku sugan yahay laguma cabiro. Masalan adoo careysan oo kale go-aan weligaa lama qaato, waayo go-aankaas oo dhan wuxuu aasaaskiisa noqonayaa xaalka hadda la taagan yahay. Wixii hore dhan waa la ilaabaya. Xaabi qofkii wanaagii iyo wixii isla soo martay inaad ilowdaa laga yaabaa. Marka qof walbo si walba ay ahaato, qof walba oo jaceyl dhammaaday la daalaa dhacaayo, amba la dhaawacan amba la dhiban, Ilaahay ha kuu boogdhayo. Boog waayo, boog aan la arkeynin waayo. Xanuunka nafta waxaa waaye mar walbo xanuunka jirka waa ka xanuun badan yahay sida runta ah. Qofka noloshaada ka baxay amba adigaba aad ka bixisay, hubaal qof munaasib kugu ah ma ahayn. Haddii uu ahaan lahaa waa kusii jiri lahaa. Qof walba oo noloshaada ka baxay, qofka wanaagsan ayaa noloshaada imaanaya, xataa haddaad adiga ka bixisay. Laakiin hal midaa jirto oo ah, haddii adiga aada dulmisay qofkii, haddii adiga aada dulmisay qofkaaseeti, amba waa wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato, adiga qof kale kusoo galaayo oo ku baraayo macnaha dulmiga waxa uu yahay. Nolosha saas waay. Qofa waxaa arkaysaa dulmi xiriir ku jaray, amba qof dhibaateeyey, amba qof xumeeyey, xataa guur ha ahaato. Waxaa arkaysaa qof wuxuu guursanaya qof aada u dhibaateynaya, aada u xanuunjinaya. Maalin maalmaha ka mid ah way kala tegayaan. Qofkii dulmanaha ahaa oo la xanuunjiyey amba la dhibaateeyey, qof wuxuu helayaa wanaagsan oo koolkoolinaya ayuu helayaa. Qofkii wax dhibaateynaya wuxuu helayaa qof baraayo macnaha iyo xanuunka waxa uu yahay. Xanuunkii oo qofkii kale uu ku hayay ayaa isagana lagu sameynaya amba ayadana lagu sameynaya. Nolosha saas waay. Waxaa sameysid dadka waxay umaleeyaan aakhira oo keliya in wax laysaga jaro. Maya, adduunka u fiirso, laakiin dadkii ma u fiirsanayaan, mana qiraayaan. Adduunka ayaa lagaaga jaraya. Haddaad dulmi qof ku samaysid, qof kale ayaa weliba ku dulminaya oo kaa jaraayo. Adduunka waxaa waaye hubaal, wax hubaal ee waay. Waxaa samaysid waa lagugu sameynaya. Laakiin haddaadan dulmi aadan qofkii aadan ku sameynin, maxaa mar walba filo qof wanaagsan filo. Laakiin haddaad dulmi aad ku samaysid qof aad xanuunjisay, xataa kala taga haddii qofkii asaga uu go-aansaday, aad dhehaysid qofkan asaa iga tagay, laakiin adiga dhibkii qofka abuuraya aad adiga tahay, hubaal dhibaataa sugaysaa oo qof kuu bedelo oo ku baraayo macnaha dhibaateynta dadka ayaa noloshaada soo galaya. Laakiin haddaad tahay qof wanaagsan, maxaa soo galaya? Oo adiga aad tahay qofkii lasoo dulmiyay, wiil ahow ama gabar ahow, qof wanaagsan oo qiimahaaga yaqaana ayaa soo galaya. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux.